Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool oo ay wehelinayaan saraakiisha ciidamada booliska iyo militariga Somaliland ee gobolka Sool ayaa socdaal lagu adkeynayay nabadgelyada ku gaalaabixiyey deegaanada Dhuma iyo Dabataag ee koonfurta gobolka Sool, oo ay horey uga dhaceen colaadihii aadka u daranaa ee dhex maray labada beelood ee wadadega deegaanadaasi. Wafdidan ayaa markii ay gaadheen deegaanadaasi waxay kulamo la yeesheen waxgaradka iyo bulshaweynta deegaanadaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka labada beelood.
Ama tan ha lagu qabto ama magaalooyin kale ha lagu qabto, muddo badan baa loo socday. Nabaddii Jigjiga lagu soo qaaday ee dowladda degaanka Itoobiya madaxweynaheedii iyo waftideedii ay u soo gurmadeen, guusha ku soo dhammaaday, go'aanadu ka soo baxeen, markii dambena xilkeeda lagu wareejiyey Dhagax Iskurow, Somaliland, dowladda Somaliland iyo madaxdeeda iyo isimada iyo waxgaradka beesha Dhulbahante, guul bay ku dhammaatay, guul bay ku socotaa. Waata maanta nabaddaa loo wada fadhiyo. Waxaa weeye gebagabadii baynu taagannahay.
Bal horta wixii inaga dhintay cawil khayr qaba Allah inaga siiyo, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo. Haddaynan intaa qaadanno, samir iyo iimaan qaadan, waxba nabad inoo hirgeli mayso. Waxba annagu maanta waxaan u soconnay in qof waliba dib dambe aydan noo odhan odayaashii isuma kaaya keenin, qof dambe gurigiisa ka dooni mayno. Meel dhimanoo aanu tagna mooyaane, intaanu maray kii ka maqan isagaa ka maqan, annaga naga sugi maayo, annaga nalaga sugi maayo. Qof walba isagaa gurigiisii u madax bannaan. Taanu maanta u socon.
Degaanka Dhumay haddana Dabataa ka socota, dadkii walaalaha ahaa wada leeyahay, la wada wado, nin kastaa ku qanacsan yahay, hadduu baadiye ka yimi iyo hadduu magaalo ka yimi iyo haddii degaanka uu joogay iyo hadduu ilaa gobol ka yimid.
Horta annagu waxaanu u nimid, hadday ciidan tahay iyo hadday guurti kale tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday ergooyinkii aad dalbateen batiin, nabad baanu u socnaa.
Waa run labadayada beeloodba, waayo isku hal caanaheed baanu ku wada korray, hadhubna wax baanu ku wada baari jiray, laba qolona maanu yihiin. Waa run idinka sidaasaa le, innagu shacabka markaynu nahaado inagaa dhibannay, wixii Ilaahay lahaa baan inaga dhex baxay, waxeenna hadhay. Waryaadha, war muslim maynan ahayn? Walaalnimadeennii iyo isu dhooyashadeennii iyo isdhexmarkeennii iyo daawadeennii waxaynoo dhaaban ninka og.
Saraakiisha ciidamada booliska iyo militariga ee gobolka Sool ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Laga bilaabo saacaddaa hubka sidii laygu soo warin jiray baa laygu soo wareejinaya ninka carraabay.
Sida odayaashu sheegeen, 8 bilood bay arrinkaa ku jiraan odayaashaasi. Intaana dee arrintan bay u socdeen. Maantana ijaabadii baa la taagan yahay. Waxay u socdeenba maanta in la soo gaadhun bay ahayd, Ilaahina waa soo gaadhsiiyey. Waxaan ka codsanayaa dadka inaanay tacabkooda khasaarin ee la adkeeyo. Markay wax walba soo dhammeeyeen gobolka yimaadeen, waxaan meesha ciidan la'aan tegi mayno. Wax walba markay dhammeeyeen, ciidan la'aan meesha tegi mayna bay yidhaah. Ciidan la geeye mooyaane ma tegina bay yidhaah, waayo waxba noo qabsoomayn. Sidaasaa ciidanka loogu soo daray.
Waxaan leeyahay nabadda ciddii unki lahayd ee aasaasi lahayd waa Dabataag. Waxaanu rabnaa Dabataag inay socodsiiso nabadda. Nabaddii way gurgur.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa si adag uga hadlay xoojinta nabadgelyada deegaanadaasi.
Runtii maanta quruxa halka ka muuqata, sharaf baa ka muuqata. Waxay la tahay halkan Dabataag maaha, waa dibudejintaan oon leenahay, magaalada dibudejinta. Wanaagga sharaf baa idinka muuqataa, saa kusii wadaan leenahay. Sidaa laydin sheegay, ciidankan wuxuu u socdaa inuu nabadda ilaaliyo. Idinku ha ku kalifin inuu nabadda dhal ayuu sheegay. Annaga dowladda haddaan nahay, waxaa wakiil naga ah ninkaasa, taliyahaasa beesha wakiil naga ah, waad wada garanaysaan. Wixii uu noo soo gudbiyaan ku xisaab jaarka ah ee dowladda, dowlad deegaanka iyo dowladda Somaliland nabadda waa ku tartamanaayo. Annagu waajibaadkeygii waa ka soo baxnay. Wixii aad naga dalbateenoo ciidana waad naga hesheen, adeegyadii kale oo dhanna waad naga haysaan, wixii dambena waanu idin haynaa, sida uu Madaxweyne Muuse Bixi ballan qaaday.
Waa Liibaan Qaran, Somnews TV, Laascanood.